Ilawareedda lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay u xaqiijiyeen in ka badan 60 qof in shaqo joojin lagu sameeyey muddo ka yar bil. Dadkan oo isugu jira la taliyayaal, agaasimayaal, madax qaybeedyo iyo shaqaale caadi ah ayaa shaqada laga joojiyey. Qaarkood iyagoo shaqaynaya ayaa mushaarkii laga goostay, halka qaar kalena saddex meelood laba meel la sheegayo in lacagtoodii laga gooyey. Markii ay dacwoodeen ama ay waxweydiiyeen cidda ay qusaysana, waxaa loo sheegay in loo haysto eeda la xiriira inaysan ku aragti ahayn dowladda hoose siyaasadda ay wax ku maamulaysa amaba ay mucaaradku taageersan yihiin, sidaasoo kalena ay dacwada dhowra ka soo gaareen hay'ada quseeye, waa hay'ada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka mid ah dadka shaqada laga joojiyo aan la hadalna waxay sheegeen in waxa ugu weyn ee dadka loo beegsanaya inay tahay qoraallo ee baraha bulshada internetka ka isticmaalaan soo dhigeen. Qaarkoodna waxaa lagu haystaa dadkii shaqaalaysiiyey inay mucaarad ku noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana qof kasta intaan shaqada laga joojin ama mushaarka laga goonin ka hor la baarayaa cidda damiinta ka ah ee shaqada keentay ee nabadoonka iyo sidoo kale xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee shaqada geeya amaba qeybaha kale siyaasadda ku jira. Haddii la ogaado inuu yahay mucaarad, waxaa lagu sameynayaa mushaar joojin. Qaarkoodna shaqadii ayaa laga eriyo, albaabada ayaa loo diiday inay soo galaan. Qaar kalena mushaarkoodii ayaa markii la qaybiyo saddex meelood laba meel la sheegayaa in laga goostay. Dadaal badan oo ay sameeyeen iyo isku dayo oo ay damceen inay maamulka gobolka mas'uuliyiinta ugu sarreysa kula kulmaan ayaa suurtogeli weysay. Waxayse sidaasoo kale qabaan welwel ah haddii ay la hadlaan warbaahintu in la baari doono, ciqaabtan ka adagna ay wajihi karaan. Eedeynta ugu weyn xubnaha waxay u jeedinayaan guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda, iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda hoose. Xiriiro aan la sameyno xubnahaasi nooma aysan suurto gelin inaan helno si wax uga weydiinno, hase yeeshee waxaan wareystay qof ka mid ah dadka shaqada laga joojiyey, waxaanan qarinay magaciisa sababo amni, sidaasoo kale waxaan isbeddel ku sameynay codkiisa.
Gobolka Banaadir waxaa ka socda tacadiyo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka socda maaragtay beegsi aad u fara badan oo la xiriira dhanka maaragtay qofka fikirkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo dhanka mucaaradka. Gobolka Banaadir maanta ayaa ugu dambeysay, waxaa la ii sheegay maaragtay laba qofood in maaragtay shaqadii laga ruqseeyey sababo la xiriira maaragtay go'aan oo ay soo saareen maamulka sare ee gobolka. Arrintaasina waa arrin la xiriirta inta badan qofka waa lagu buriye ma la dhahayo, laakiin lacagihii iyo mushaaraadkii ayaa laga goynaya markii la gaaro waqtiga. Laakiin dadka qaarka aadka ugu cadcad oo ragga waaweyn oo aadka mucaaradka ah loo yaqaano fikirkooda, oo ragga agaasima ku-xigeenada iyo kuwaasoo kale aadaa loogu yeerayo. Marka loo yeeraa waxaa loo sheegaya marka in fikir ahaan ay ka soo horjeesteen systemka jira, sidaas daraadeedna maaragtay tallaab laga qaadi doono. Kabacdina waxay ka dareemayaan marka biilka la gaaro mushaaraadka maaragtay loo soo diraayo. Marka arrintaas arrin aad iyo aad u jirta waaye, waana dhibaato weyn oo gobolka ka socota. Muddo bil ka hor ahayena hawshaani bilaabatay.
Ilaa hadda dad intee la-eg ayaa shaqada laga ceeriyey ama mushaaraadkoodii waayey oo ilaa hadda shaqadii jooga?
Tirada guud waxa ay mareysaa 63 qofood. Dadkaas waxay isugu jiraan la taliyaal sarsare oo raggii hore ee maamul gudoomiye ku-xigeenadii maamulka iyo maaliyadda la taliyaal u ahaan jiray. Waxay isugu jiraan madax qaybeedyo, waxay isugu jiraan shaqaale kale oo maaragtay rayid ah oo meesha jooga oo gobolka Banaadir ka shaqeeya. Qaarkood dhowr iyo toban sano meesha ka shaqeynaya, qaarkood 7 sano ka shaqeynaya, qaarkood maaragtay 6 bil 8 bil ay ka shaqeynayeen. Marka dadka noocaasay ugu jiraan maamulka hadda gobolka jooga ee gudoomiye Cumar Finish ka hooseeya oo sida ragga Caliyare iyo ninka la yiraahdo Caana Booro iyo ninka la yiraahdo maaragtay Faarax Cabdi Diini, ragga aysan ayagu keenin, intaasu dadka aysan ayagu keenin oo meesha aysan keenin shaqada waa laga ceyrinayaa. Intooda badan waxaa laga yaabaa inay laga leexdo dadka aadka u caashaqsan systemkan maaragta farmaajisinka ah oo dhanka Farmaajo iyo waxyaabahaas aad iyo aad ugu ololeeya ama Facebookyada wax wanaagsan ku soo qora ayaa aad maaragta loo isha loogu haya macnaha. Laakiin inta kale waa la ceyrinayaa maaragtay, waxaana laga jaraya mushaaraadkii ayagoo kaararkooda wata oo maaragtay shaqaale u diiwaan gashan.
Ayaa systemka paymentiga laga joojinaya inay maaragtay lacagtii mushaaraadka qaataan. Qaarkood lacag qabyaha loo dirayaa si ay maaragtay usoo dacwoodaan, qayladhaan iyo dacwo furan, kabacdina shaqada looga wareeriyo. Marka daandaansi adagaa socda, macnaha bishaan hadda tijaabay ahayd, laakiin waxaa la sheegayaa in raggii lacagaha haafka loo dirdira xataa qaarkood maaragtay bisha kale la buri doono. Sidaas ayaa hadda maaragtay jirta, waana arrin aada u culus. Cid loo dacwoodana mala, waayo qof kasta wuxuu isleeyahay haddii aad tagto meediyaha ama maaragtay aad saxaafadda tagto, waxaa laga yaabaa in lagu macnaha aad target noqoto, cid ku dacwoonaysana male, maadaama dadkan inta badan la ceyrinayo ay yihiin sababaha loo ceyrinayo xildhibaanadii meesha damiinka u ahaa oo shaqada geeyey, nabadoonkii meesha ugu qornaa iyo magaranaysaa dadkii kale oo maaragtay iskiyey, sida gudoomiye ku-xigeenadii maamulka maaliyadda oo hadda kuwan ka horreeyey.
Marka Waa mahadsan.
Oo maaragtay howlahaas ragga keena ayaa inta badan loo target garaynaya.
Waxaan rabnaa
Waxaan rabnaa inaan ogaano dadka la eriyey ama mushaaraadka laga goostay ma ayagaa mucaarad ah oo aragtidooda bannaanka la yimid oo soo bandhiga oo sida hadday wax ku socdaan aragti ka bedelan muujiyey, mise dadkii keenay damiinta ka ahaa ama xildhibaan ama oday dhaqan ayaa mucaarad noqday, sabab la xiriirta ayaa loo beegsaday? Ilaa hadda ma la caddeeyey?
Waa caddahay Xuseen, waa mahadsan tahay. Shaqada dadka laga buriyey oo ilaa hadda la beegsaday dad ayagu afkaartooda banaanka soo dhigay ma ahan. Laba qof waa la sheegay oo Facebookada iyo waxyaabahaas ku qorqorto afkaartooda ay cad yihiin, qaarkoodna maaragtay ay shaqada joogaan, qaarkoodna maaragtay loo hanjabay. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay dadkaani inta badan gobolka iska jooga marka hore cabsi meesha isaga joogeen. Ma jirto qof fikirkiisa iyo maaragtay taladiisa banaanka soo dhigay oo asaga shaksiyan mucaarad systemkan ku ah ma jiro. Kulli waa wada muxaafid. Laga yaaba inay qalbiyada maaragtay ka neceb yihiin systemka in waxaan jira, laakiin iyagu aysan soo bandhigi karin. Laakiin dad maanta mucaaradnimo ayaga shaksiyan loo beegsanayo ma ahan, laakiin dadkaani waa dad xildhibaankii meesha keenay oo nabadoonkii meesha keenay kulli ay systemka dowladda kasoo horjeesteen oo banaanka ay la taagan yihiin mucaaradnimadoodii waaye. Marka faylashiisii markii la shaqaaleysiinayay ayaa maaragtay dib loo baaraya. Waxaa loo tagayaa nin la yihahdo Muuse Sheekh Cali Abikar oo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha gobolka ah. Ninkaas markii loo tagaa marka waxaa laleeyahay, waxaa la weydiinayaa maaragtay shaqaalihii maaragtay soo bandhigaa laleeyahay maaragtay faylashoodii. Marka qofka marka la keenayo iskama yimaado isaga, waxaa keena xildhibaana keena oo taskiyey oo damiin ka noqdo, nabadoonkiisana uu keenaa. Shaqadana qofka markaas fadhiyey oo shaqaaleysiiyey, haddii dhanka gudoomiye ku-xigeenadii hore uu ka yimid iyo haddii gudoomiyihii hore gobolka uu ka yimid iyo haddii aad iyo aad ay maarata ciidan ula xiriirtaa, markii la ogaado in qofkan xildhibaankiisa uu mucaarad yahay ama maaragtay nabadoonkiisa uu dadka dowladda kasoo horjeeday oo banaanka mikrofonada la taagan, sababtale qofkaas marka mushaarkii ama laga jarayaa ama wax aan markaas u qalmaynina qofkaas mushaar ahaan loogu diraya, lacagtiisana waa la goynaya marka, ama shaqada toos looga ceyrinaya. Marka intaasaa lagu beegsanaya.
Ma jiraa wadooyin ay dadkan cabashadooda iyo xuquuqda ka maqan ku gudbin karaan, meel loo dacwoodo ama cid lala hadlo oo gobolka madaxa sare ka tirsan ama meel kaleba oo loo dacwoon kara ma jirtaan?
Xuseenow, ma jirto meel loo dacwo karo. Dadku aad bay u baqayaan. Dadku waxay aada uga baqayaan maaragtay inay yimaadeen xafiisyadii gobolka. U maleymayo qof tagay marka laga reebo dad yar oo maaragtay ka caroodo shaqada dhanba waan ka tegaynaa dheheen, inta wax yar oo maaragtay aan u qalmeynin la siiyey ama dadku oo maaragtay dacwadeen. Laakiin waxaa jira dad la ii sheegay inay afar qofood ahaayeen oo u tageen maaragtay Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, nabadoonka beelaha Mudulood. Ninkaas markay u tageenna waa dad shaqadii laga ceyriyey, mucaaradnimo awgeed looga ceyriyey. Kabacdina waa lagu soo celiyey. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Muuse Sheekh Cali Abikar ayaa amar lagu siiyey dadkaas uu systemka ka saaray inuu ku celiyo. Taas way jirta xogtaas, laakiin inta kale wax ilaa hadda la xaliyey oo maaragtay dacwo ah ama meelay u dacwoodeen ma jirto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir markaa qabta xafiiskiisa waxaa ka sokeeya howlo aad u fara badan, intaas oo waardiyaala, intaasoo barabalaam, intaasoo dadoo shaksiyaadaha ka sokeeya. Marka ma lagu ogolaanayo inaad u tagtid, marka hore su-aalo lagu weydiinaya qofka. Marka dadku aaday ugu dhib mudanayaan, gaar ahaan shaqaalaha hoosoo kale aaday maaragtay ugu cabasho ugu qabaan. Gudoomiye ku-xigeenadana haba sheegin, ayago xafiisyadii waayaan dambe waa iska xirteen, qaarkood safaray iska aadeen, qaarkoodna maaragtay waxaa waye shaqooyinkooda iska wataan, qaarkoodna ayaga markay u dacwoonay waaba dadkii laga yaaba inay sistamka wax ka ogaayeen, sida Caliyare Cali oo kale iyo gudoomiyaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir ninka la yidhaha Cabdiqaadir Caanabore. Dadka ugu badan ee dhibaatooyinka ka wada gobolka Banaadir ee dadka mushaaraadkooda goynaya waa ayagaas. Ayana maaragtay ku saaxiibeen iska kaashadeen in cid allaale ciddii ayaga kasoo Jeeda ama maaragtay xildhibaanadooda ay mucaaradka yihiin in dadkaas maaragtay shaqadii laga ceeriyo. Sidaas ayay maaragtay hawshaas u dhacday, ma garan.